Okay, marka waxaan weli kugu jirnaa operatorskii, arithmetic operator ka soo baxnay. Waxaan hadda sii gudagalaynaa comparison operators. Comparison operators basically waxaa waaye inaan wax isbarbar dhigno. Operators, comparison operators, inaan qiimayaal isbarbar dhigno. Tusaalahaan hadda waxaan ahay let var one something, variable one aan ka wada, waxaan ahday three, let variable two equal waxaa ku shubtay four, something like that. So waxaa jira marka comparison operatorska dhowr noocaa jirta. Marka comment ahaan aan qoro, waxaa jirta equal oo loo isticmaalo equal equal. Waxaa jirto not equal oo lama mid ah waaye not equal. Kan waa equal, kan waxa waaye not equal. Okay, waxaa jiro esc strict, strict, strict equal, macnaha in saddexdan kan oo arki doonaa waa inay isku mid noqdaan data typeka iyo datada meesha ku jirto isla markii. Sidoo kale waxaa jiro strict not equal aa jiro, isagana waxaan leenahay something like this, sidan oo kale, strict not equal. Waxaa kaloo jiro greater than, greater than or equal, greater than, greater than or equal, greater than or equal, less than, less than, less than or equal. Intaas aan qoro strict equal, strict not equal, greater than, greater than or equal, less than, less than waya, less than, less than or equal. Marka waxaa waaye kan equal waa uu lamid yahay waaye, kan lama mid aha waa la jeegareynaa. Strict not equal waxaa waaye strict equal inay data typeka iyo value isku mid noqdo, iyo data type iyo values inuu isku mid noqonin, greater than, equal, something like that. Let's see, tusaale aan fiirino. Tusaale ahaan console log waxaa dhaha tusaale ahaan number three ma la mid yahay var one? Save that. Maxaa soo baxay? True. The reason waxaa waaye kan three ku jirto, var one meeqaa ku jirto? Three. Waa isku mid yihiin oo macnaa isku mid miya? True waay, sax waay, macnaa isku mid waay. Sidoo kale waxaa dhihi karaa not equal, true waa, false waa. Sababta maxaa waaye three lama mid aha dhahay var one oo three ku jirto, marka false soo laabanaysa. Calaamadii kaloo ahayd equal equal oo ah three times isku mid miya? True waa sax. Three waa number, kanna waa number, marka waa isku mid labadooda. Laakiin haddii aan sidaan dhaho tusaale ahaan strictiga waxay qabanaysaa kuu sheegaa, maxaa soo baxday hadda? False. Kan three ku jirto, laakiin threegiis waa maxay? Waa stringi. Kan three ku jirtona waa maxay? Waa number caadi ah. Marka asigan haddii aan geliyo stringi, save aa dhaho, true aa soo baxay. Sababta maxay tahay? Kan waa string, kan waa string. Calaamadan haddii saddex equal la dhaho, that means waxa waa inay isku mid noqdaan tirada kow, waa inay isku mid noqdaan data type. Laakiin haddii laba le ah ka dhiga, fiiri, labaa ka dhigay, kan stringay ka bixi, caadi ka dhig, waxaa soo baxaysa true. Sababta maxay tahay? Three iyo three waa same, laakiin data type ma fiirinayno hadda. Sababta maxaa waaye? Equality waa mid caadi ah, laakiin strict markay tahay waa qasab inay data typeka iyo datada ku jirto waa inay isku mid noqdaan. Okay, waxaan rajeynaya marka in strict equality la fahmay. Sidoo kale waxaa jirta strict not equal aa jirto, ayadana something like this, true aa soo baxay. Sababta maxaa? Labadan isku mid ma ahan.
Aan fiirihi marka kan aan ka bixiyo, tusaalahaan kan aan dhaho four, true waay. Labadoo isku mid ah, four iyo three waay. Aan dhaho tusaale ahaan kaa ka bixiyo, kan three aan geliyo. Maxaa false usoo saaray? Sababta waxay tahay three lama mid ah three yaa dheh, false waay. Three three way lamid tahay, laakiin haddii aan sidaan dhaho, true aa soo baxay. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay labadan datadooda isku mid ah, laakiin waxaa kala duwan data typekooda kala duwan. Data type in la fahmaya rajeynaa. Datada nooca uu hayo qofkan, ninkan stringi uu hayaa, ninkan wuxuu hayaa number caadi uu hayaa. Marka strict not equalkan waxay noo qabanaysay, waxay fiirinaysay horta nambarada isku mid miyaa? Haa, kow. True waxay soo baxay markii labadaba la hela. Macnaha datadayaa la fiirinaa, saddex iyo saddex, okay waaye. Hay, data typekooda fiiri, kaas waa string, kan muxuu wataa? Number caadi. So marka waxaa soo baxayso isku mid maahan, true waay. Marka macnaha arrinkaa warkaaga waa saxan yahay. Sidoo kale waxaa jirta greater than. Greater than waxa waaye wuu ka weyn yahay waay. Saddex waxay ka weyn tahay wax meeshaas ku jiro. Aan fiiriye, refresh, false waay, ilan saddex saddex kama weyna. Kan sidiisa ku celi, back to the original. So aan dhaho haddana four waxay ka weyn tahay var one oo three, sax waay, true aa soo baxaysa. Sababtu maxay tahay? Four waa ay ka weyn tahay three. Haye, equal aan isticmaalo. Oh no, arrow function, yes. Waxaan aanay four waxay ka weyn tahay ama lamid tahay var. Sababta maxay tahay? Way ka weyn tahay, sooma? Four way ka weyn tahay three haddaa dhaho, true waay. Sababta haddaa equalka markaa ka bixiya, maxaa soo baxayay? False aa soo baxay, sababtoo ah three kama weyna three. Laakiin haddii equal ah ku daro, maxay u dhigantaa? Three waxay ka weyn tahay ama ay la mid tahay, true. Marka waxaa la fiirinaa three, waxaa leeyahay marka koowaad horta ma ka weyn tahay three? Maya, false waay. Haddana waxaa la fiirinaa equalkan, saddex ma la mid tahay saddex? Yes, true aa soo baxaysa. Marka or camal ay u dhigantahay macnaha warkaas. Waxaa jiro less than or equal. Less than kadaan fiiriyo, false. Oops, sorry, true waay, sababtoo ah three way ka yar tahay, three waxay la mid tahay three. Laakiin haddaan dhaho two oo kale, something like that, still waa true. Sababto maxay tahay? Two waxay ka yar tahay three ayay ka yar tahay. So marka intaas waxaa la yihahdaa waa comparison operators ayaa la yihahdaa, oo wax markaa isbabardhigaysid ayaa loo isticmaalaa inta badan. Waxaan sii gudagalaynaa marka operators kale, logical operator ayaan gudagalaynaa. Intaas ayaan kusoo gogoynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.